Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo guddigan uu gundhig u yahay hufnaanta maamulka iyo maaliyadda dalka. Haddaba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa dalka. Xilli mikrofoonka telefishinka caalamiga ee VOS uu la dhex qaaday ayaa waxa ay qaybahan bulshada ay ka hadleen aragtidooda ku aadan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta arrimaha musuq maasuqa oo guddiga loo saaray weli lama soo saarin. 4tii sano hadda lasoo dhaafay lama soo saarin, laakiin maanta waxaa moodaa in xilli xasaasi ah oo dalku oo doorasho galayo in la musuq maasuqo. Aadaan ugu mahad celinayaan guddigaas. Waxaan dowladda waxaan ka rabnay mar hore inay noo soo saarto. Dowladda waxaan ka rabnay in ay mar hore noo soo saarto, markii ayada ay doorashada madaxweyne maalintii lagu dhawaaqa Farmaajo inuu musuq maasuq waa la sheegi jiray, laakiin laguma dhawaaqin, guddina looma soo saarin. Maanta xilliga xasaasiga ugu darnaa Ilaahay afkooda ka soo saaray.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Rooble, waxaan leenahay guddiga musuq maasuqa ee shalay la magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Wax kasta oo Soomaaliya xal u noqon kara waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeedna, waxaan leenahay inaad doorashada noo dedejisaan, leanna wakhtigu waa iskurayaa, waa inaad doorashada noo dedejisaan.
Horta marka hore waa idin soo dhaweynaya idaacaddan VOS. Marka xigta, haddii aniga ra'yigayga aan cabiro, dii horta marka ugu horreysa waddanka waa laga shaqaysaa, cid u shaqaysa, cid u shaqayso Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jirto. Dowladda hadda annaga naga dhaadhicinaysa la dagaalan argagixisay maalin loogu talagalay 14-ka Meey iyo madaxeesha hadda noo akhrinaysa, waa dowladda baabi'isay ee ka hor timid guddigii la dagaalanka musuq maasuq ee baarlamaanka, kadib markuu ay lacag 70 milyan inay taan u malaynaya, inkastoo hubin haddeer xisaabaad noocaas inta lagu soo saaray. Xisaabta noocaas aageed waa dowladda u baabi'isay, maxaan ku rahdaa, guddiga musuq maasuq ee baarlamaanka ka socda. Marka sheeko hadda annaga ay nagu qancin karto oo aan ka dhegaysanayno oo aan ka yeelayno oo ay nagu qancin karto in ay samaynayso guddi musuq maasuq waa iska un shimbireel oo aan heesna. Waa aniga aragtideedu, waa waqti dhammaaday iyo xilli uu shaqayn karo waxaa dhan iska munteeyo waqtooda u dhammaaday. Marka waa iska riwaayadun, waxaan wax jira maaha.
Waan soo dhaweynaa guddiga musuqmaasuqa. Waxaan rajaynaynaa maalintiisii inuu yimiday oo la magacaabay. Waxaana ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo cid kastoo ku taageertay guddigaasi iyo wasiirada ka soo shaqeeya howlahaas iyo cid kastoo ka soo shaqeysay. Hadda waqtiga loo baahan yahayna waxa weeyaan babade inkastoo aqalkii sare hadda dhammaado, gabagabo marayo, aqalkii hoose la tegayaa. Aqalka hoose marka waxaa loo baahan yahay in aad looga shaqeeyo musuqmaasuqa, in looga dadaalo inuu musuqmaasuq ka dhicin. Waana waxyaabaha ugu badan musuqmaasuq ka dhaco, sida doorkii hore, berigii hore u dhacay sanadadii hore 2016-kii, in laga dadaalo inuu musuqmaasuq dhaco, doorasho si loo qabto, dadkuna cidda u baahan inay doortaan.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, VOS TV, Muqdisho.